Fanaaniinta tan maalmaha fanaaniinteenna Soomaaliyeed maalmaha kan waa ka soo darayaan, waa ka soo darayaan. Axashafan wasuu'al keel, timir xumi iyo miisaamid xumi bay iskugu keen dareen. Awalba iyagoo dhaqan xumadooda indhaha inaga wasakheeyey, inaku qalbadeeni way ina madoobeen, qalbadii bay ina madoobeen. War social mediaha ma eegi kartid wallaahi. Social media haddaad in yar saa u wadid, waad garanaysaa socialka Facebooka fideodiisa automatic bay isku furaan. Haddaadba in yar wadid, haddaadba in yar wadid, waaba hees, waa hees. Waxaad isleedahay barnaamij yaro muhima daawo, hees baa lagu dulqabanaya. Barnaamij yaro muhima isleedahay baa daawo. War qalbadii awalba iyagoo ina madoobeeyey, iyagoo aynu qalbada ka nacayn, war Ilaahu naga qabo, war Ilaahu naga qabo inakoo lahayn baa haddana dad fiican intay iskaga kan soo dhigeen ayaa waxay leeyihin talbaaska waanu isqa qabsanaynaa, waanu isqa qabsanaynaa. War dad maxeeti awalba ayna ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, xumaantiina naga daaya oo heesaha iska daaya, dan idinma ahe. Haddana hadday keeneenayno social media baan wasakheynaynayo, isku qaqabsanaynaayo, ceebaanu faafinaynaa iyo kan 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 iyo hebel baa fariin messengerka igu soo diray iyo hebel baan wanaag u hayn jiray iyo ya. War walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, war Ilaahay baa idinku dhaarshay fanaaniintaas. War si u gala fanaaniinta, war si un ula hadla, war xumaanta inaga daaya. Waxaa taa ka daran waagii hore fanaaniintii waagii hore jiri jiray, fanaaniintii waagii hore jiri jiray waxay ahaayeen dad topic leh, waxay ahaayeen dad maxeetoy asturnaantoodu iska badan tahay, waxay ahaayeen dad aan xumaan ku heesin, waxay ahaayeen dad yacni xitaa heesaha ay qaadaan dad maxeetoy qaran ku noolan jiray bay ahaayeen. Laakiin kuwani haddeeri yacni eeg, war bal dhankee baynu ku taageernaa? War cod ma hayaan oo anshaxumada number one weeyaan, bal badankoodu jidhkooday ka ganacsadaan. Viewers anigu waan qiimeeyey, heesba heestay ka viewers badan tahay waa ta gabadhu ka qaawan tahay. Bal ila qiimeeye walaalayaal, heesba heesta ay ka viewers badan tahay waan qiimeeyey, ilan qiimeyn ba ku sameeyey. Waa heesba heesta gabadha yacni isku eg, isku viewers ma ta dirac ku heesta iyo ta surwaal ku haysta isku viewers ba ma ila fiiriya. Marka iyagoo cod ma hayaan oo anshaxumadii number one weeyaan, oo hadday isku qabyaaladeynayaan qabyaalada number one weeyaan, qabyaalad socota oo haryaan isku qabyaaladeynaya ya, oo hadday munkarkoo la faafiyo ay tahay number one weeyaan ya, oo hadday isqaqabsi tahay number one. Bal hadda kuwani hadda bal waxay ku fiican yihiin, bal waxay ku fiican yihiin baan garan waaye. War kuwii hore waxaaba la dhihi jiray qaran bay u heesi jireenoo, waxaa la oran jiray way asturnaan jireenoo, waxaa la oran jiray miro fiican bay ku heesi jireen. Kuwa haddeeri mid kuwaba mahaba, kuwa la arkayba maha. Kuwa haddeeri inay ina halaagaan oo yacni maxeetoy asaagan inaga reebaan. Yacni inaku waxaynu nahay dadka Soomaali haddaynu nahay dadka ugu diinta jecel baynu nahay, dadka ugu dhaqanka fiican baynu nahay. War haddii qolo qur'aankii ku hadha inaka unba maanta wallahi ayaan dhowt waxaan arkay walaalayaal, yacni subxaan Allah, as'ilo la weydiinayo, ma kuwa masriyiina su'aalo la weydiinayo, shacabka su'aalo la weydiinayo. Wallahi billahi walaalayaal, waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii sheeg baa la yidhi. Mid ka mid a nebiga alayhi salatu hooyadii sheeg baa la yidhi. Markaasuu yidhi hooyadii Aaminu markii hore yidhi. Markaasuu may Khadiija, ha Khadiija, ma Khadiija hooyadii ah? Mid kalea la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii sheeg. Markaasuu yidhi Xuseen. War waxaan idhi maanta qof Soomaalida kabaadiyaha jooga baan xitaa idhi, kabaadiyaha jooga ugu jahli badano, haddii la weydiin lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii waa sheegi lahaa, bal waa u abtirin lahaaba. Yacni waxaynu nahay ummadda maanta cilmigay ku haray, hadday qur'aan tahay ummadda qur'aankay ku haray, hadday xijaab tahay xijaabkayuu ku haray. Ummadda keliya ee muslimiinta ee xijaabka ku haray waa inaka. Hadda midda ila ogaado, ummadda keliya ee xijaabka ku haray waa inaka, ummadda dhaqan wanaagii uu ku haray waa inaka, ummadda martisoorka uu ku haray waa inaka. Wallaahi dhaqanadii wan wanaagsanaa oo dhan markaan caalamka qiimeeyey inaka un bay nuga hareen. Okay, fanaaniinta haddeeri waxay u taagan yihiin waxaasoo dhaqana inay baabi'iyaan. Waagii hore mid baan arki jiray fanaaniinta, hal qodob baan arki jiray, fanaankii anshaxumo la yimaada waaba layska qaban jirayoo waa laga hadli jiray, laakiin hadda waa la daawadaa. Yacni waxaa soo baxay guruubyo kuwii hore ka daran, siba sibay dhaantaa. Kuwii haystay masraxa 2010-kii, 2011-kii, kuwa hadda haysta aytiinka masraxa ee loo yaqaano gruubka faladegan loo yaqaano, kuwaasi kuwa mid maaha. Ayaa dhowta qoraal baan arkayo aad iyo aad iiga yaabiyey. Qoraalkaasi waxaa weeyaan, Yacni kuwaa la soo geliyey. Markaase waxaa la gruubkii fala degan codxumadii anshaxumay ku darsadeen. Wallahi bilah been ma aha, codxumadii anshaxumay ku darsadeen gruubka fala degan. Yacni maxay toy anshaxumadii? Wallahi kuwa ayaan dhaweyto aan arkayey waxay ku heesayeen bini aadam. Waxaas waxaan show waxa Soomaaliya la degilaada waxaas waxaa lagu leeyahay Xamar bay kasoo heesayaan. Markaasaan waxaa niyaddeeda iska iri, war ma waxaasi Soomaaliya la degilaada? Yaa ilmaadeerayaalo, fanaaniinta tani naftii bay dadkii u keeneen. Yaa waxaan arkayay shalay toole ugu dambaysay, waxaan arkayay laba ishaysata oo isqabsanaysa oo bilihii dhaweyto waxaa inaan kuwa isqabsanaya, hees buu hebel iga xaday bay taagan yihiin. War ma beriis ba? Hees buu hebel iga xaday, ma lacag ba? Yacni waaba yacni waxayba ka dhigteen hadafkooda koobaad, noloshooda koobaad, jannadooda koobaad heesay ka dhigteen. Bal laba ayaan dhawto waxay isku haysteen hees baa hebel laxanka iga xaday iyo heesba iyo hebel heesaha ha ka tumanina. Ya kowdhaha. Marka ikhwaani fillaah, dadka kani waa dad maxay usoo diyaar garooway munkar. Hadday culimmadu iska qaban waayaan oo bulshadu iska qaban waayaan, wallaahi walaalayaal, meel xun baynu ku dambeynaynaa. Qalbadaa ina madoobaanaysa oo dikrigaynu ka jeesanaynaa. Dikriga oo lagaga jeestana maxaa ka dhasha? Dee ciqaab ilahi iyo cadaab ilahi baa ka dhasha. Idan marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war waxa kan in badan baynu waaninay, in badan baynu waaninay, laakiinse mid allaalay midkii soo baxaba. Hadda waxyaalaha iga daran waxa way Soomaali inay waalan yihiin. Inay waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a oo aan la yaabanahay ilaa iyo hadda, waxaan arkayay mid laga yaabanaayo, maxay ina fala degan la yidhaahdo, oo aan islahaa kan waxba ma aha, maxay tahay waxaan anshaxumadiisan iyo maaragtay iyo lacibkan iyo ciyaartan u wado waxba cidna danayn mayso. Baa wuxuu yidhi reer Swedeno waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda, showgii waa hebel hebel, waa maalin heblaayo showgii. Haye, innaa lilah. Anoo isla waxaan waa iska ciyaarayaayo ciddo waxaas maaragtay maba danaynayso. Hadhow baaba Snapchat iyo laga soo duubay wax noocaas. Innaa mise hoolkii afku taagan yahayba. Waa marka Soomaali kaba quustayba, hoolkii afkuuba taagan yahayba. War barinkaarta bal eeg. Markaasuu reer Norweyo waa soo socda, waa soo socda, hoolkii iyagana afkaa loo bixi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. War ma ummadaasaynu ka waaninaynaa? Bal ummadaasaynu leenahay maxay toy war khayrka maxay toy inala faafiyo, wanaagga inala faafiyo. Ikhwaani fillah, hal qodob baa meesha yaalla. War hal qodob baa meesha yaalla. Kolba waxa kani social media way qabsadeenoo waa xilligii aakhiru sabanka ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira waalmacaazifa. Saddexdaaba waa xilligii la bannaystay. War intii aydan daawan karaynin hadda, intii aad ka taxadari kartaan daawashadooda iyo kala garnaqidooda, bal kuwa leh inoo kala garnaqa. War maxaanu idin kala garnaqnaa? Idinkiiba u baahan badbaadina. War badbaadaad u baahan tihiin. War in masaajida la idin fariisiiyo. War adna in xijaab lagu xiraad u baahan tahay. War kaagaasu adna waxaad u baahan tahay in masaajid lagu geliyo oo tusbax laguu dhiibo. War cimri kuuma harsana. Asxaabayna kala saara. Anigu dooni maayo inaan hebel hebel fanaan hebel u jawaabayna kala saaray maraysa. Naadna waxaad u baahan tahay in maxayto xijaab laguu xiro oo gurigaaga iyo aayahaaga iyo mustaqbalka aad ka tashato. Adna waxaad u baahan tahay in masaajidka lagu fariisiiyo. See baanu idinkula xumaan baanu idinku kala garnaqanaa. Heblaaya computer ku heblaaya codkeedu computer ku heesaa iyo mo taasaanu ka garqaadnaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarisay, caqligan eega. Maxaanu ka garqaadnaa? Ma waxaanu ka garqaadnaa maxay tay hebel baa codkayga caayay iyo hebel baa maxay tay? War haddaad isku qabsan lahaydeen hebel baa aayad igu qabsaday iyo hebel baa xadiis igu qabsadayo, xadiiskaasi Bukhaari buu ku yaallaa, xadiiskaasi Muslim buu ku yaallaa, anna waxaan taagnay xadiiskaasi Bukhaari buu ku yaallaa iyo isna wuxuu taagan yahay xadiiskaasi Muslim buu ku yaallaa, eedadoona kala saara. Wallahi waa ku farxi lahayd, maasha Allah. Waanu ila axaadiistii waad isku haysataanba iyo aayad heblaayo suuratu Toobay ku jirtaa iyo aayad heblaayo waxay ku jirtaa suuratu heblaayo. Haddayba saa noqon lahayd waanu idin kala garqaadi lahayd. War calal aqal iyo maxay toy maanta anaa khudbadda ku qoran jimcada iyo anaa dumarka u muxaadareynaya, haddaad saa isku haysataan, alxamdulilah, wallahi waanu farxi lahayd, waa idiin ducayn lahayn. Laakiin maxaad isku haysataan? Hebel baa codkaygii caayey, ha heblaaya combyuter bay ku haystaa. Ma taasaanu idinku kala garqaadna ilmaadeeraya? War xishooda wax isku fala, war xishooda oo wax isku fala, xishooda oo wax isku fala. Damiir darradii waxaad ku darsateen, waxaa la yidhi islaanta heblaaye waalneed waalidii dadcunnimay ku darsatay. Marka anna waxaan leeyahay damiir xumadii dadcunnimaad ku darsateen. War Ilaahay ka boqo, iskantaroola, iskantaroola, intaa iskantarooli kartaan iskantaroola. Xumaantaba waad faafisaan, war khayrka faafiya.
War Ilaahay baa idinku dhaarshay, khayrka faafiya. Maa macnaa, maxay tahay macnaha markay hees iyo riwaayadii kuu fududahay inaad sii gudbisid, khayrkiina uu buur kaala culus yahay? Yacni waan dareemi karaa marka buur wax lagaa saaro, culays marka lagaa saaro, yacni khayrka culays baa lagaa saaray, khayrkii culays baa lagaa saaray. Heestii laakiin adoo ku faraxsan, riwaayaddii adoo dhadhansanaya miraheeda, macaankeeda adoo dhadhansanaya, ayaad dhahaysa Alla ilahay, asxaabtaadu ha kuugu faanto, brofeelkaaga ku sheergarayso, asxaabtaadaa heesta tan iyo riwaayadda tan u baahan. Amaa khayrkii, muxaadaradii, wanaaggii, waxaaba laga yaabaa inaad tidhaahdid maxay toy ha waryaa yaan layla yaabin, heblaayo ma ikhwaan bay noqotay waagii hore, heblaayo ma kuwii xijaabka jiidi jiray bay noqotay, yaan lagu odhan waata muxaadaradii soo sheergaraysay. Bal shaydaanku siduu kuu fasahaadiye eeg, walaalay, shaydaanku siduu kuu fasahaadiye eeg, warwiiliyow, shaydaanku siduu kuu fasahaadiye eeg, bal su shaydaan kuu fasahaadiye. Waxaan idiin sheegaya ikhwaani fillaah, hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa fanaaniintaas aynu maxay toy insha Allahu tacaala aynu waanino intii karaankeena khayrka iga gaarsiiya. Dadka aan u jeedana khayrka iga gaarsiiya insha Allah. Dadka aan u jeedana khayrka iga gaarsiiya. Dadka aan u jeedo waan u sarbeebayaa, khayrka iga gaarsiiya. Maanta duni baynu joognaa iska fasaahadsanoo waxba isku caddayn mayno, laakiinse inaynu dusha iska waanino ayaynu isku leenahay. Allah idin cuseeyo, Allah idin barkeeyo insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihin.